Ka waraysaan duruufta waddanka ka jirta ee ku saabsan koroonaha. Dhinac walba oo aan fikrad ahaan u kala duwannahay, haddana caafimaadka dadka Soomaaliyeed iyo inay wanaagsanaadaan waa mas-uuliyad qof walba oo mas-uula saaran. Ururka dhakhaatiirta waxaan uga mahad celinaynaa inay u yimaadeen midooda murashaxiinta una soo gudbiyeen laba codsi, kaasoo mid ahaa in duruufaha hadda jira waddanka ka jira arrimaha mudaaharaadku aysan munaasib ku ahayn, iyo in wixii tabar ah ee laga qaban karo koroonaha labada isbitaal ee magaalada Muqdisho hadda u calaamadaysan in wax laga qabto koroonaha in aan kala shaqayno. Kadib runtii waxaan la xiriirnay labada isbitaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Jalaaludiin runtii oo u taagnaa mar walba su'aalaha aan qabnay iyo baahiyada aan baahiyadiisa degdega ah. Waa ka waraysaan dabcan isbitaalku baahi aad u tiro badan ayuu qabaa. Runtii waa u mahad celinaynaa shirkadaha iyo ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee isxilqaamay. Doctoorka baahidiisa degdega ee hadda inta ugu degdegtiya badan leh yaan ka codsanay, maadaama marka arrimaha oksijiinka dad badan oo hore ay aad ugu tabaruceen. Waxyaabihii uu nala wadaagay waxaa ugu muhiimsanaa daaweynta iyo daawooyinka iyo raajooyinka iyo ambareelooyinka iyo monitoriska dhiigaga alaabaha lagu cabiro iyo wax lamida. Intii codsiga uu naga codsadana runtii 90%-na waa la soo helay, inta dhimanna waa lagu maqan yahay haddii la yidhaahdo in la keenaan rajaynaynaa. Marka annagoo ka wakiila odayaashaas, insha Allah inta jirana Allah caafiyo, cudurkaana ummadda Allah kor qaado. Doctoorka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedna dadaalka ay ku jiraan ay ugu jiraan caafimaadka dadka Soomaaliyeed waana ku qanacsannahay, waana ku garab taagannahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.